Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helno, daawadayaal, wararku waxa ay sheegayaan inay ka bilaabantay arrintii ugaarsiga dadka ee Somalilanderka ah ee u shaqeeya xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu ninkana arkaysaan uu shalay ku baaqay, bal horta baaqiisa aan wax yar idinka tuso.
Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga laaya. Ceerigaabana yay nabadi ka dhicin. Bal cidda ku caana weyda oo caana kaga daadanayaan qof
Ninkani sida aragtaan waxa uu yidhi: ha la laayo beesha Warsangeli ee Dhulbahantana ha laayo. Xalayto waxaa magaalada Ceerigaabo guri laga soo toogtay inan uu dhalay maayarka degmada Yube ee Boqor Gacma Yare oo lagu magacaabo Ayuub Boqor Gacma Yare. Inankaa waxaa lagu fuliyey mashruucan baaqa ahaa ee Dhulbahantaha Ceerigaabo joogaa si uu Ceerigaabo dhibaato uga abuuro, in beesha Warsangeli oo loo arkay inay nabad doonayso, inay deganaanshaha magaalada ka shaqaynayso, inay wanaagga iyo wada noolaanshaha ka shaqaynayso, inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynayso loo arkay in horta iyaga la xasuuqo, isla Dhulbahantana uu xasuuqo, ayaa ninkaasi uu sheegay oo yidhi: Dhulbahantaha Ceerigaabo joogow, waxaa dagaalka ku bilowdaan sidii Laascaanood aad madaxa ugu soo duuban jirteen ama daaqadaha uga soo toogan jirteen dadka u shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland, Warsangeli ku bilaaba ayaa bilaabmatay. Xalay baana qofkii ugu horreeyey markii magaaladii bando laga dhigay, markii magaaladii, maxaa la yidhaahdaa, dhinac walba ciidan laga dhigay, markii amniga gudaha ee magaalada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan boolisku, ay si buuxda gacanta ugu qabteen hubkii fududaayee magaalada lagu dhex haystay, ayaa lagu bilaabay in lagu xasuuqo beesha Warsangeli. Ninkii ugu horreeyena xalay baa daaqad laga soo toogtay, waa Ayuub Boqor Gacma Yare. Waxaa dhalay maayarka degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa dhalay. Waa taarget dadka u shaqeeya xukuumadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya lagu taarget garaynayo. Waana wixii Laascaanood ilaa iyo 15kii sannadood ugu dambeeyey dilalku uga socdeen, waana shaxdii uu dhigay ee uu dhegta u saaray ninka la yidhaahdo Gala Dagaalka. Waa aragtaan farsamada wuxuu farayaa ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Karaash. Axmed Karaash uu casharkii u laqimaya, waa aragtaan ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka. Wuxuu leeyahay: waxay wax walba iigu suurta galeen oo aan geedkii Saaxdheere aan hoos hurdi jiray kaga soo hoyday, oo aan maanta Laascaanood gudaheeda boqor uga ahay, oo dadkii halkan wanaagsanaa ee joogi jiray ee sharafta lahaana ay u yihiin dadka maanta daydayga aan qorya u wada xambaariyay. Waxay iigu suurta gashay inaan marka ugu horreysa dilo qof kasta oo Somaliland u shaqeeya ayay iigu suurta gashay. Adna taa fule. Axmed Karaash waxaa howlgeliyey dhallinyaradii uu qoryaha u iibiyey ee uu gudaha Ceerigaabo u diray ayuu howlgeliyey markii wax kaloo suurta waayey. Baaqi ahaa Warsangeli hala laayo baana lagu bilaabay. Ninkii ugu horreeyeyna xalay baa isku daygiisa dil la fulin lahaa, ciidanka amniga ayaa ka soo gaadhay isagoo dhaawacana waddadii ka qaaday. Ilaa iminkana gurigii xabadda laga soo riday ciidanku waa ku areereysan yihiin, sida warkiisa haka subaxnimadiina la siiyo ahaa. Waana laga qabanayaa, waa laga qabanayaa oo shacabka reer Somaliland ee Ceerigaabo gudaheeda degan iyaga amniga la shaqaynaya oo ciidamada amniga mar walba soo wargelinaya. Ma aha kuwii Laascaanooda intay iyagu wax joogtaan haddana qarsanaya, maaha, way soo wargelinayaan. Halka guri inanka guriga laga soo toogtayna isla dadkii deriskaa soo sheegay. Ciidankiina inankii oo dhaawac ahoo oo maxaa la yidhaahdaa la taargetgareeyey oo Warsangeliya oo la doonayay in halkaa lagu dilo, kadibna la yidhaahdo ciidanka booliskaa dilay, oo halkii ay, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli in lagu kiciyo la doonayay halkaasi ku fashilmatay. Inankii imika waa dhakhtarada la geeyey.
Waa la dabiibayaa dhaawiciisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la gaadhay. Iyagiina in markii ugu dambeysay saaka sida warka subaxnimada hore lagu siiyey isku yar baa laga hayaa. Waa waxaan idin leenahay wixii Laascaanood ka suurta galay Ceerigaabo ka suurtageli maayaan. Laascaanood waxaa ka suurta galay in dadkeeda iyadu disho, qofka dilana ay qariso. Laascaanood waxaa ka suurta galay in dadkeeda la isticmaalo oo ciidankeedii amniga ee iyaga ilaalinaya loo isticmaalo. Ceerigaabo ka suurtageli mayso qof daaqad wax ka soo toogtay oo qof kale oo shacaba oo bini aadan aan waxba geysan oo keliya lagu taarget garaynayo, Somaliland baad u shaqaysa lagu taarget garaynayo, qofka daaqad ka soo toogtay isla guriga ku xigaa Ceerigaabo soo sheegaya. Ciddu doona ha ahaado, Warsangeli ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, Ceerigaabo ka suurtageli mayso inta guri daaqad wax laga soo toogto haddana uu qarsoomo. Ceerigaabo ka suurtageli mayso in dadkeeda laysu isticmaalo. Mar hadday dhacdo mar labaad dhici mayso. Waa taasaaka gacanta lagu hayo gurigii wax laga soo toogtay, ciddii soo toogatana la ogyahay, isla deriskoodina ay soo sheegeen. Mid dambena saasaan ugu dhex dhuuman karin. Waa qorshaha uu u laqimay ninka la yidhaha gala dagaalka uu Axmed Karaash u laqimay ee yidhi anigoo Saaxdheer jooga ayaan waxaan ka soo dareewalgaraynaya halkaa inaan maalin walba qof soo diro oo qof Dhulbahanta ah oo Laascaanood jooga oo Somaliland u shaqeeya lagu toogto, kadibna isla dadkaygii ay ii qariyaan qofkii dhibka geystay, anna hadhow aan dusha ka saaro Somaliland. Saasay iigu suurta gashay wiil. Saasaan adduun ku urursaday, saasaan milyaneer ku noqday, saasaan maanta boqor ku ahay. Adna boqortooyo Ceerigaabo iyo agteeda ka samaysay buu ku yidhi. Laakiin wuu soo lugooyey, wuu soo lugooyo. Xabaddii ugu horreysay ee Warsangeli lagu taargetgareeyey ee yidhi Warsangeli baa maxaa la yidhahdaa nabadgelyada doonaya, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna la shaqaynaya, ee iyaga aan xasuuqa ka bilowno, oo ay af cad ahayd oo fariinta isla shalayba la gudbiyey, isla xalayna ninkii ugu horreeyey lagu bilaabay. Ceerigaabo ka suurtageli mayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inankaa la dhaawacay in Ilaahay u boogadhayo oo aanay tiisii noqon baa Ilaahay ka baryaynaa. Wuxuu garanayaa godobtiisa halkay taallo, wuxuu ogyahay cidda daaqadda ka soo toogatay. Waa deriskii uu isu haleynayay, isla xaafaddu deganaa sida la sheegayo, waa deriskii uu walaalka ka dhiganayay isku haleynayay ayaa daaqadda ka soo toogtay. Oo waqtigu halkaas soo marayay ogaa. Waa raggii hadday doonaan asxaabta ahaayeen, waa raggii ay deriska ahaayeen ee dadka isku haleynayay, ee walaaltinimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo dal maxaa la yidhaahdaa isla reer Ceerigaabanimada ka filayay ayaa Axmed Karaash qorigu soo dhiibo uu yidhi walaalkaa ka bilow oo toogo si mashruuca aynu wadana u suurtagalo. Marar badan baanu ku celcelinay, war wixii Laascaanood ka suurtagalay, war siyaabo badan buu ku fulay, war mar qarankaa turayay, war mar idinkaa isu dhuumanayay, war mar cadowka dabadaba idinka riixayay, war waxaas oo dhami ka suurtageli maayaan meel kale. War haddii maalin ay idiin suurta gashay oo ay maxaa la intaa dadkiinni iska laysan ummad kale dusha ka saarteen, oo reer Baydhaba intaa saarteen, Somaliland dusha ka saarteen, 3 bilood baa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baryaysay war dadkan iska daaya, oo ay guddiga nabadgelyada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ganacsatada reer Laascaanood intay shireen final u yeedheen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo yidhahdeen waxaanu go'aan ku qaadan in dadkaana laga saaro. War maa ka daysaan? War dadkaasi Hargeysa waa joogaan, oo Burco waa joogaan, oo Ceergaabo waa joogaan, oo Boorama waa joogaan, oo Gabiley waa joogaan. War waa dadkaa walaalaheena ee islaamka ee Soomaalida ah, iska daaya. May bay yidhahdeen, naga saara. Dadka ayagu gawaadhidoodii u soo kireeyeen saareen ayay reer Baydhabana ku yidhaahdeen Somaliland baa soo saara. Bal hadda waxaan ka xumahayba anu aan la yaabanahay kuwa reer Baydhaba ee og in dadkoodii weli Ceerigaabo joogo, oo Burco joogo, oo Hargeysa joogo, oo weli aanay arag meel gaari laga saarayo. Waxaa inamada yar tiktokarka intii Laascaanood tagay reer Baydhaba laga soo saaray Laascaanood, reer Baydhaba reer Laascaanood baa iska saaray. Gobolladii kale Somaliland oo dhanna way joogaan, nolol iyo sharafna way ku joogaan. Wixii Laascaanood ka dhacay reer Laascaanood baa geystay, laakiin Ceergaabo ka dhici maayaan. Daawadayaal, isku daygaa dilka ee ninkaa Warsangeli ee uu dhalay maayarka degmada Yube, Boqor Gacmo Yare, oo unankuna uu ahaa Ayuub Boqor Gacmo Yare, Maayarka degmada Yube ee gobolka Sanaag ee Somaliland uu dhalay ayaa xalay in toogasho lagu dilo la doonayey si Warsangeli iyo ciidanka booliska laysaga horkeeno, laakiin isla xaafaddii ayaa soo sheegtay inankii oo dhaawacaba halkii loogu yimi, gurigii laga soo toogtay baa la sheegay, wixii oo dhanna gacanta lagu hayaa. Ka suurtageli mayso wixii sida sahlan Laascanood uga suurtageli weyse jirtay, Ceerigaabo ka suurtageli mayso. 85 kilomitirna Ceerigaabo cidi soo dhaafaysaa ma jirto. Ciidankii madaniga iyo kuwii maxaa la yidhaahdaa beelaha iyo cid kasta oo beelaha is soo abaabulay inay ka hortagto doonaysana waa diyaar. Cid kasta oo si maxaa la yidhahdaa tignika ah iyo si wadamo kale dabada uga riixayaan iyo si dowlado kale gacanta kula jiraan oo isu soo abaabulsana ciidankii qarankaa diyaar u ah oo iyagana buufinaya haddii Alla ka dhigo. Arxankii iyo turaalihii waa dhammaaday, bannaankaana laysula baxayaa. Xaafado dambe oo lagu dhex meeraaleysanayo iyo shacab dambe oo lagu dhex meeraaleysanayo ma jirto. Ceerigaabo dadkii deganaa haddaad tirahdeen ka qaxa, maxaa la yidhahdaa idinka joogay ka qaxa haddaad tirahdeen, dadkii u dhashay baa jooga, ganacsigoodii ka wata, maxaa la yidhahdaa